Ayaad soo hadal qaaday, weli way arrintaa ma tegeysa?
Ismaayo group lix qof baan u diyaar galnay oo teginaa, six baan ugu teginaa. Dee waa kuwa iyagu diyaaradii joogay, waa teginaa, waa hambalyanaynaa ciddii wax qabsata, waa hambalyanaynaa ya.
Ma ku jirtaa dadka tegey?
Anu me waxaa iga soo gaadhay carruurteydii inankayga ku dhintay Suuriya ayaa laba carruur iyo magaranaysa ayaan iyo hooyadood oo kaam ku jira Kurdisa ayaa laga soo ismagalgalaynaya. Marka dowladda bahasha maxay Finland inaan jeclay inay Turki ka soo qaado. Marka xaaskayga horsana waan ka tegayaa, laakiin waan diyaar garaynay lix ilaa shan reer Somaliland ayaa diyaar ahaa, tigradooda diyaar yihiin oo anagoo le baxa 25-kii anagoo dirina ayaa markaa dib u dhacay, waa la tegaya.
Darra ma kuula muuqanaysaa, guddoomiye, siyaasadaha Soomaaliya iska soo horjeeda maamulada inaydaa ku milmin? Waayo waxaa suurtagalaa in siyaasiyiin kalena ay Puntland berri ka qayb.
War waxaas waxaa jahaaliyadu ku hadlaan. Soomaaliya waa qabaa'il, waa afar 4.5, waa inaynu ka samaysna dad qadiyadiina mayna yar ureysteen. Waa waxay juhalaadu ku hadlaan. Anigu waxaa lama yimaado, waa dadka waa inay hogaamisaa. Waxaa inaga ku hadlaya caloosha kuuskuusanay baa igala dhigaysa aniga raaya aad mudo raaca. Waxa weeye dad Soomaaliyeed baan u teginaa, anagu dad Somaliland baan u teginaa. Platform wanaagsan weeye, waanu ka hadlaynaa, waxaan ka codkeenu ka geysanaynaa, saaxiibyaan ku samaysanaa. South West waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaa in arrintiida endorse garayso. Hirshabeelle waanu tegaynaa, waanu ka samaysanaynaa. Xamar waanu tegaynaa, waanu ka samay dantayada. Mayaa noo diidaya? Anagoo u tegi maynan Somaliland aanu ka soo heesnee, qadiyadeenu ka iibina dadkeega. See weye, waxaan weydiinaysaa ina yaroo microphone sitada weydiinaysa. Waanu tegaynaa qadiyada maanaa maanu buuna iga baqa qadiyada Somaliland. No, waxyaala waxaan ka xanaqa wey.